Waxaan baaq u dirayaa beesha Ciise Weyne, halkay dooniba ha joogto, amba debad ha joogto amba dalka ha joogtee, baaq baan u diraynaa annagoo ah 44 oday oo Ciise ah oo la yidhaahdo Gandaha. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay iyo ogaaskoo dhex fadhiya. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay markay arrini dhacdo waxaan lahayn xeer soo jiraana oo gaboobay oona nagu yaqaanno, annaguna isku naqaanno, Ciisena isku yaqaanno. Marka xeerkii baan u fadhiisannay, 44 nin iyaan oday baan ku fadhiisannay. 44-kaasi waa la kala lahaa, lixda aqal baa leh, laba reer oo min sideeda iyo inta kale oo min toddoba ah. 44-ku sidaas ugu dhan yahay. Sababta aan u fadhiisannayna waxaan aragnay xeerkayagii oo dad ku ciyaarayo iyaan aragnay. Arrintiisaan ka xanuunsannay, waan u fadhiisannay. Saddex afar nin iyaa hadashay oo rag qaar waaweyn yihiin, rag waaweyn oo siyaasiya iyo odayaba ku jiraan iyaa hadlay. Waxaanan cidiba jeclaanin oo dhaqanka Ciisaha burburinaya oo iyay safboga la fadhiisteen oy hadleen. Tii baan ka xanuunsannay, waan ka fadhiisannay. Waxaan fadhiisannay shalay oy taariikhdu ahayd bishii 11aad 16-keedii ilaa maanta 2021-ka, ilaa maanta 17-keedii ay tahayna waan soo gunaanadnay. Waxaan isla garannay sidaan dhaqanka u lahayn, xeerka aan u lahayn, inaan raggii u yeedhanno waxaa sameeyey ee Facebooka kaga ciyaaray sharafta Ciisaha iyo sharafta ogaaska kaga ciyaaray iyaan garannay ha loo yeedho. Waan u yeedhnay, way noo yimaadeen, way noo yimaadeen. 44-kii baan dhex fadhiisinnay, khaladkoogii baan u sheegnay, waan xukunnay. Xeerkii aan lahayn baan ku xukunnay, xeerkaasoo ah 100 halaad iyo hal waan ku xukunnay. Waxa kala waxaa joogta raggaa jufadii ay ka dhasheenna way qaateen, waan qaadanay bay yidhaahdeen. Waa xeerkii aan lahayn wey. Raggaasi sidaa bay u xukuman yihiin. Magacdooda ma sheeg sheegayna, innagu waad maqasheen baan u malayn dee, waad daawateen oo magacdooda ma hebel hebel ma odhanayno. Waa afar nin oo muddo kale weyn oo waaweyn oo qaar siyaasiyiin waaweyn yihiin wey. Arrintan waan dhammaysannay. Raggaa waxaan ku xukunnay dhaqanka Ciisaha ee 700 sannadood jiray iyo dawladdu waa kala gaar, way iskaga laaqantay, way isku laaqeen. Waxay damceen inay waxa isku dhoweyn oo laba waddo kala leh inay laba mid iyay isku laaqeen. Waxay yidhaahdeen dawladdu waa dawlad, kolba tii joogta unbaa dawladda, dariiq loo maray leedahay. Ninkii shaqo ka doonayay, ninkii wax uga baahani, dariiq loo maray leedahay. Dariiqeeda la maraa, oqoon baa lagu maraa, allasiin baa lagu maraa, nasiib baa lagu maraa. Dawladda looma maro xeerka Ciisaha, shaqaba iskuma le. Waa laba xeeroon isku dhoweyn wey. Tii bay ku laaqeen, xeerka Ciisaha ayay ku laaqeen. Waxa weeyin iyada oo xaqiiqiya waxaan ka xanuunsannay oo nasiib darro ah oon ka xumaanay 44-kaa nin oo 44 ay wada murugoonayaan, iyadoo xaaladda waddanka la ogyahay, waddankii weynaa Etoobiyan la arkayo, khaas ahaan dhibta maanta beesha Ciise haysatana la arkayo, ooy 100,000 oo ruux in ka badani ay cidlo taallo oo lala wareersan yahay oo la leeyahay maxaan yeellaa, sideen ka qabannaa, sideen u quudinnaa, maxaan huwinnaa, maxaan waraabinnaa la leeyahay, oo cid kastiiba ay og tahay, ayay iyaguna ka bilaabeen dadka dhexdiisa inay wax ka bilaabaan oo ay ogaaska cambaareeyaan, ay Ciisaha cambaareeyaan iyay ka bilaabeen. Sidaa darteed baan ka xanuunsannay, waan u fadhiisannay, dembigoogiina waan aaminsiinnay, xukunkiina waan ku ridnay. Sidaa ha loo ogaado beeshii Ciise halkay dooni ha joogtee, sidaa ha ku bogsato. Iyaduna waxa weeyaan inay u caqli celiyaanoy la hadhadlaan dadka dibadaha joogee, meel kasta joogee waxaa maqlay, iyaguna inay ka xabistaan. Annaguna tallaabadii nala gudboonayd waan ka qaadnay, waanan xukunnay, tolkoodna waan aamin, way qaateen xukunkiina, tolkood baa bixinaya.
Iyagiina saasaan nidhi. Waxaan kaloon ku xukunnay oo guurtidu ee genduhu ku xukumay wixii beeniya, wixii aad niga khaldameed wax ku hadasheen ma jira dhahada, waan khaldanay dhahada. Intaasaa nidhi. Annagu xukunkii waan ridnay. Waxaan leenahay waxaan baa ku bixinaynaa meeshii dooni ha joogto, dhallinyaradeeda, odayadeeda, haweenka fiicane la leeyahay ee damqashada badan leh ee dagaalka maanta halka ka jiraan iyo dadkooga say ugu damqanayaan aan ognahay maanta halkay haweenka ka damqanayaan, haweenka beesha Ciise halkay ka damqanayaan halkaan ognahay gebigoogaba. Waxaan u bixina baaqaasi iyaanu baaqaynaa. Hawsheennii halkeen aan kaga jirno, dadkeennii uu noo baahan yahay, cidluu joogaa, xamaanta aan qaadanno. Dadkii wixii walaalaheena Soomaaliyeedna wayna garab joogaane. Iyaduna waxay Soomaalida waxay tahay tawslina u galgasha, tollo waa u erkayaa. Intii aan dheerayna Soomaalida aan dheeraanno, xamaanta aan qaadanno, waxaasina haka inuuna gelinin. Sidaasaan leenahay. Beeshii Ciise meeshay dooni ha joogtee baaqaa baan u bixinaynaa. Raggaana waan xukunnay, sidaa ku ogaada, sidaana ku raalli ahaada, waajibkiinana ka guta. Iyada intaasaan leenahay. Waxaa kaloo jirta suldaan la hadlayo oo Ciisu hadlayo. Taana waxaan leenahay suldaan Ciise ma lahayn habay yaraatee. Wuxuu lahaa 19 ogaas uu kan u dambeeyo iyaan lahayn. 19-kaa ogaas, ogaas iyo oday wax u dhexeeya Ciise ma leh habay yaraatee. Ogaas iyo Ciise wax u dhexeeya, ogaas iyo oday wax u dhexeeya ma leh. Wax kale oo haba yaraatee dheer oo odayo magac leh Ciise weligii ma yeelanba, weligii ma yeelan, mana yeelan doono. Kuwaana waxaan leenahay walaalahayow ka soo laama, waxaa iska daaya. Innagoo nila hadlayna oo ini baaqayna oo walaalahayaa tihiin, waxaan leenahay waxaasi wuxuun Ciise lahayn inaga daaya. Iyaan kuwa walaalaha waxaa wadwadana waxaan leenahay hawshaa ha laga baxo. Inta waxaan intaas aan ku yaan leenahay. Waxaan kaloo leenahay beesha Ciise, waxaan kaloo baaq labaad u celinaynaa inay tashato, inay isku tagto. Waxaan kaloon leenahay waxa weeyaan maanta ninka tala haya, ninka moola haya, ninka mala haya, ninka maskax haya waa loo baahan yahay. Ilbaabkuna uu furan yahay, geedkeennii baa inoo bannaan, guriga ogaaskaa inoo jooga. Nin alla ninkii Ciise ee damqanaya, ee tala wax keenaya, ee adduun haya, ee mala haya, ee mooro hayo, soo dhowow baan leenahay, kaalay baan leenahay, wax ku dar baan leenahay, dadkaaga u damqaan leenahay. Wax kalese maanta looma baahna haba yaraatee, ma haleelaba wax kalaba, maba haleelaba, wakhtiba uma hayno. Waxaan leenahay Ciisow, meeshaa dooni joogo dadkaaga u damqo, malahaaga midee, midigtaada mile midee iyaan leenahay. Waxaan kaloon leenahay, waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa beesha Ciise midnimo, midnimo. Halkaa waxaan ku gaadhnay midnimaan ku dhaamnay iyaan ku soo gaadhnay oo Ilaahay inagu ogaa, ummadduna inagu ogeyd, Soomaalida walaalaha ayaa inagu ogeyd inaan midaysannahay, xeer qura inaan leenahay, ogaas qura inaan leenahay, afar inaan ka midaysannahay, martida inaan ka midaysannahay, dalka inaan ka midaysannahay, xeerka inaan ka midaysannahay. Waa la iska keen ogyahay. Sharafteenni waa sidii. Afar qof oo hadhadashina waxba inagama qaadayso. Tallaabadana waan ka qaadnay. Waxaa weeyeen intaasaan ila socodsiinaynaa adduunku ee alla ciddii ku daba jirta ee waxaa Facebooka aaminsan ee wax soo dhigdhigaysana faraha kala bax baan leenahay. Faraha ka bax, faraha ka bax. Tolkaa tallaabo kaa qaadi. Reerka aad ka dhalatayna dhib ha u soo duwin, adiguna dhib ha isku soo duwine. Hawshaa faraha kala bax baan leenahay. Ciddii kale soo socdow hawshaa ka bax baan leenahay. 44-kii nin baa leh, 44-kii nin oo maanta wada joogta oo go'aan goodhgay oo laba cisho shir ku jirtay oo ogaaskiina dhex fadhiyo iyaa go'aankaa soo saartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan salaamayaa ogaaska sharafta leh beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ogaas Wacays, 44-ka guurtida ambase gandaha ah ambase lagu tilmaamo baarlamaagii ogaaska la talinaysay, iyagana waan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa inta kale ee dibadda iyo dalka gudihiisa joogta ee walaalahayaa ee Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise si gaaraan iyadana u salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib waxaan leeyahay aabbaa ka soo shaqadhiyey intii badnayd, waxaan odhanteen aan lahaynba aabbaa ka hadlay. Waxaan ku darayaa 700 sano Xeerka ragu fadhiyey ee 700-da sano ilaa saacaddaa laga jooga cidi wax ka sheegayn ee cidi ku xadgudbaynin, wiilal yaroo annaga ah ayaa shalay wax ka sheeg sheegay. Waxaasna wax beeshu raalli ka tahay ma aha. Taa darteed shalay ilaa maanta oo tirsiga Itoobiya yahay bishii Hidhaar, bishii afraad 17-keegii, Hidhaar soo maaha, bishii afraad 17-keegii tirsiga Itoobiya, ka faranjigana uu yahay 16-kii bishii 11aad. Shalay baan ka fadhiisannay, maantana way noogu jirtaa. Waxaa laga soo saaray wiilashii waxaa sameeyey, wiilashii waxaa ku hadlay, ku xadgudbay. Ilaahay wuxuu leeyahay xuduud, xuduuddiisa ninkii gale dee aqaab buu mudanayaa. Beeshana waxay dhigatay xeer, xeerkeegaa ninkii ku soo xadgudbana in sharciga la waafajiyo, tallaabada sharciga beeshu ay u fasaxaysa, intay u fasaxaysa in tallaabo laga qaado ayaa meesha yaalla. Ilahay wuxuu naga abuuray xugun, aabbeenna xeer buu inoo sameeyey. Xeerkiibaa tallaabo lagaga qaaday. Sidii aabba carrabka ugu dhiftay, 101 geela ayaa nimankaa lagu xukumay. Tuuqa baa lay galgalashana ka sug, iyagu de way galgasheen, laakiinse lagama aqbalin. Xukunku waa lagu xariiqay, waa lagu qaaday. Maanta laga bilaaba wixii ka dambeeya taariikhda maanta aan fadhiisannay ilaa shalay aan fadhinay, wixii waxaa ka dambeeya ee la yimaadana, beeshu waxay go'aamisay 44-ka iyo ogaasku in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ayaa la waafajiyey. Taas waa qodob laysku raacay weeye. Maanta ahaan inaan dabadabood u guranno oon dalkeennii dadkeennii barakacay ee dhibtu ay gaadhay ee dhibaata maanta min caddayti min garbaciise mawdkeennii baana la aasin. Nimaan dhiig lahaynunbaa waxaa ku dhaqaaqo waxaan meesha aalli sheeg sheega. Ninkii dhiig lahay maanta wuxuu ku dhaqaaqi lahaa baadiya biyo huwis iyo meelay har galaan siduu u raadin lahaa iyuu ka fikiri lahaa. Laakiin waxaan meesha aallin bay la yimaadeen. Wixii meesha aallinay la yimaadeenna waa laga hortegay, tallaabaa laga qaaday. Waxaa kaloon arkaynaa oo maanta yaalla dalkii Itoobiya ee niilay ee Ilaahayna dejiyey een lahayn afarta qilbood waxa kaga shidmaya kaga socda waa la arkayaa. Waxaanan u diyaarnahay dalka iyo dadkaba sidii aan u difaaci lahayn una badbaadin lahayn wixii nool iyo wixii kaloo aan baadiya biyo meeshii looga raadin lahaa iyo meelay hargalaan iyo huwis loogu raadin lahaa annagoo ka fikirayn iyo iyaguna wax kale noola yimaadeen. Waxaa aad baan uga damqannay, waan ka xanuunsannay. Ciddii maanta dabadeed waxaa la timaadana waxaanu diyaarnahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Tallaabada sharciga waafaqsan markaan leeahay waa xeerkii dowladda. Xeerku wuxuu xakameeyaa baabuurku bareeg buu leeyahay, dameerkana dacaydaa lagu qabtaa. Xeerkaa ninkii ku soo xadgudba dee gacmaha go'on, afkana waa laga tumi baan u malayn, Allah yaclam siday xeerku u yaallo in tallaaba laga qaadi doonaa meesha yaalla. Waxaa kale oo la sheegayaa, war annagu ogaasun baan lahayn iyo odyo sida aabba u sheegay. Wax kaloon dhaqankeenna ahayn oon xeerkeenna ku jirin oo hiddo aanu lahayn ayaa iminka soo baxbaxayoo suldaanni iyo mulaaqi iyo maxay ahayd indheergaradi. War indheergaradku de qof wax bartay maan malayn waa leeyahay dee reerku inuu wax xun ku tallaabsadana ma aha. Waxaa lale salaadiinta iyo waxaasna walaalaha ku dhex jiro kawaantooba ka laama, ciddii faraha kula jirtay ka bax, ciddii kale raadkeega ku joogtee bal kaa ku dayanaysayna dab baad ku joogsani. Ogow inaad dhamac ku joogsani doonto haddaad waxa lamida la timaaddo, dhamac inaad ku joogsanayso ogow. Waa baaqa ka soo baxay gandaha iyo ogaaska ee maanta 44-kii ogaasku ay ku go'aamiyeen halkaas. Saas weeyaan. Waddankeennii hareeraha laga soo galay, dalkeenna inaan difaacno, inaan jundo ka difaacno, inaan wixii cadow dibadda iyo dalka gudihiisa ka baxayba aan difaacno. Dadkeenna bacadka jiifana sida aan hoy iyo hunguri ugu heli lahayn waa inaan ka fikirnaa. Ciddii waxaa wax ka baxsan la timaada, xeerkeennina siduu aan u dabiqi jirna waa inaan u dabiqno oonu ilaalinno. Waa rag baa sameeyey, de ma raggii sameeyee waxaa noo dhigay annaguna miyaan burburinaa aan jabinaa? Qofka wax bini'aadankaa waxa uu ka dhaqaaqay waa dhabarka. Dhabarka ninkii taabtow Dhabarka ninkii taabtow dhabarkaa lagaa jebin. Nin baa yidhaa leeyi, war 40 jir waan ku dhabar beelay, 30 jirna waan ku indhabeelay, 20 jirna waan ku gacmo beelay, ka warramayaalo tolkiibuu wax weydiiyey. 40 jir haddaad ku dhabar beesha, dhabarka tolkaa unbaa jebinaysa, wax kaloo aad suuraynaysa ma jiraan. 30 jir waan ku indhabeeluu yidhi, daaraddaada ma dibaddaada ma eegayn baa indhahaagu, oo cadow kale ma eegayn, reerkaagunba eegayn. 20 jirna waan ku gacmo beeluu yidhi, hoobaabada qaanin baa layidhi oo gacmaha ku go'naa. War ciddii waxaa ku limanee la timaaday inaan dhabarka lagaa jebinayo, gacmana lagaa goynayo, ogow. Halkaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle na waafajiyey in aan ka hadallo oon ka xanuunsanno ciddii dhaqankayaga ku soo duulaysa. Ilaaha taas na waafajiyey baan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilah. Waxaan nahay gandihii 44kii iyo boqorkii. Waxaa isku kaya keenay waxyaabo dhaqankayagii duulaan ku ah ayaa soo baxay, ayada oo ay maanta dhibaatada gobolka City haysata dadkiisa ciddii dhegala uuni ayna ka warhayn ee ciddii dhegelihii ay ka warhayso. Taasaa isku kaya keentay. Waa la og yahay 3 sano dagaal aan kala joogsi lahayn oo nagu jira, xoogag maaragtay aad iyo aad u guracani ay dadka gumaadayaan, magaalooyin beesha Ciise ay lahayd oy degaysay cadow uu gacanta ku dhigay, dadkoogiina uu xasuuqay. Maanta dad geeriyeysan baan ahayn, geeridaa baan la yuuraray. Annaka oo geeridaa la yuurarna waxyaabo dhiila keenay oo ninkii dhiig le ee maaragtay beeshaa Ciise u dhashayba, ama debad ha joogo ama guda ha jooge e, xanuunisay baa isku kaya keentay. Arrintaasi waxa weeyin dhaqankaygii baa lagu soo duulay. Cidda ku soo duushay ama gudaha ha joogto oo siyaasi geed isku daba toosinaya ha noqoto ama mid toos u weeraray ha noqdee, waa duulaan cad oona nagu soo qaaday. Ciisuhu wuxuu degaa saddex waddan, aan idhaaha afar waddan: Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiyuu degaa. Ogaas keliyuu leeyahay, saldhiggiisuna waa Diridhaba. Saldhigga uu leeyahay ee looga taliya ee ogaaskiisa uu fadhiyey waa magaalada Diridhaba. Saldhiggii baan ka hadlaynay oon u fadhiisannay. Coqaashii waa naga mid baadiyaha ka talinaysa oo gandaha ka mid ahayd way joogaan. Intii miyiga ahaydna waan dhannahay oo waan joognaa. Baahadii baanu dhannahay 44kii, sidii horeyba loo yidhi, laba reeroo min sideeda iyo afar reer oo min toddoba ah. 44ku waa sidaa. Marka waxaan leenahay ciddii ka damqanaysa ee afartaa waddan waxa shaneeya dibadda dadka joogaa shaneeya. Intaaba ogaaskaa keliyaata iyo gandaha keliyuu leeyahay. Cid kasta oo dhaqankeeda ku adkayday damqaysa way ka xumaatay kolkay maqashay arrinka anshixumada ah ee dhexdayada maaragtay meeshii saldhigayagu ahaa ka bilaabmay. Cid kasta oo nacaysay in xeerkeeda iyo dhaqankeeda lagu xadgudbaba way ka xumaatay, waa la qaadan waayey. 2 cishaan u fadhinaa, waxaan ka soo saarnay go'aanno dhaxalgal ah lagaga jawaabayo waxyaabihii foosha xun lahaa ee maaragtay dadka maaragtay ay ku hadleen ee dhaqanka duulaanka ku ahaa ayaa maaragtay lagaga soo saaray go'aanno. Go'aannada waxa weeyaan xeerka waxaa la yidhaha waa geed jeerina. Geedka jeerinka ah ciddii garan baa garana, waa geed aad u ballaadhan, dhulkana uu ku naban yahay, lagamana boodi karo, lagamana hoos huluulan karaa la yidhaha. Waxa weeyin Ciddii de ay isku dayi tidhaahi geedka way ku dhex jajabtaa. Cidda isku dayaysa waxaan u arkaynaa inay ku dhex jajabi doonto. Xeerkayaga cidda isku dayda ee inay waxyeesho doonto, ciddii dooniba ha isku toosiso. Waxaan aqbalayna maaha. Go'aan baan ka soo saarnay. Afartii nin ee arrintaa ku hadashay waa la soo taagay, tallaabaa laga qaaday, xeerkii baa la waafajiyey. Tallaabo imika uun la bilaabaya maahine. Ciisu waxaa la yidhaha waa boqorka iyo boqolka nin baa la yidhaha. Boqorka iyo boqolka nin xeerka loo dhigay baa 100 halaad iyo hal ah. Boqolkii halaad iyo hashii baa lagu xukumay, dushaa laga saaray, canaanna dushaa laga saaray. Dhaqankiinnii baad ku xadgudubtay oonad burburinaysiin baa la yidhi. Tallaabadii waafaqsanayd ee dhaqanka Ciisaha u taallay baa laga qaaday, meesheedaa la marshay. Waxa weeyaan waxaan maqashiinaynaa ciddaa dhaqan xumo taageersaninaha ka waantogdo. Waxaa la yidhaa afar waran haddii lagugu darbado Ilaahay uu kaa bixiyaa, Ilahay inuu kaa bixiyo waa la arkaa baa la yidhi. Laakiin afar iyo afar indhood meeshii ay daydo kama baxaa la yidhi. Maarata cidda waxaa ku tallaabsatay Ciise 100 indhood iyo boqorku ku ilaalsadaa xeerkiisa. Cidda inay jebiso doonaysa boqolkii indhood iyo boqorkiibaa eegaya, wixii uu ka helaya isagaa garan. Xitaa tallaabada sharciga ee laga qaadayo waxaa u dheer inay inkaari raacdaa u dheer, ka isqarinaya iyo ka isku taagaya intaba. Ha maqlo meeshuu dooni ha joogo, ka debadda ha maqlo. Ee waxyaabaha ku farxaya ee Facebooka kolkii laga hadlay, hebel baa halgamaa, hebel baa kaniya lahaa, muxuu halganyaa? Dhaqankaagiibuu ku duulayaa. Waa nin dhaqankaagii ku duulaya. Waxay qaar aqli xuni leeyihiin hebel halgamaa, halgamaa maaha, waa nin jiritaankiisii. Dadku haddii uuna xeer lahayn waa xoolo. Ma ogolin, ma ogolin, qaadanna mayno. Wuu ilaalsanayaa Ciise xeerkiisa, boqorkiisa iyo xeerkiisaba uu ilaalsanayaa. Waan garab taagannahay. Ciddii caday ku soo fiiqda shanta farood baan ka goynaynaa. Dhaqankayaga iyo boqorkayaga cidda far ku soo fiiqda shanta farood baan goynaynaa. Kana aqbali mayno, ama ku dadka u dhashay oo aqli beele ha noqdo ama ku debad naga soo weeraraya ha noqdo, waxaan aqbalayna maaha. Go'aankaa waxaa laga soo saaray waa dhaqankayagii oo duulaan lagu yahay. Aqbalina mayno, 700 oo san uu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahayaga ama debad ha joogaan ama guda ha joogaana midnimo. Maanta maalin aan burburno oon dhexdeenna eegno ma aha. Dhiilada inoo taalla waad ogtihiin, way magaalooyinkeennii buu mawdkeennu daadsan yahay. 100,000 oo qof baa barakac ahoo cidla noo fadhida. Halkaan shiraac uga raadcayn lahayn, halkaan maaragtay aan u geyn lahayn biyo u geyn lahayn, halkaan maaragtay meesha ay gelayeen aan u raadin lahayn, halkaan caafimaad uga raadin lahayn. Haddii weliba sidaa dhaqankeenni aan ku soo duullo, bal ka warrama tolkayow, wax la qaadan karaya maaha, aqbalina mayno. Ee ninkii dhiig ku jirow waxaan kugu waaninaynaa midnimo. Dhegaha faraha, dhegaha furagalaha ka bixi, meeshaa doonta joog. Xeerkan kitaabka Qur-aanka Ilaahay baa ilaalsada oo yidhi anigaa soo dejiyey, annagaana ilaalsanayna. Ilaahay baa yidhi, annaguna xeerkaa aabbayowgayaa noo dhigay, annagaana ilaalsanayna. Ka aqbali mayno cid kasta oo ku duulaysa oo boqorkayaga iyo dhaqankayaga taabanaysa. Annakaa ka ilaalsanayna. Kolba wakhtigii Ilaahay intii uu maarata uu dhigay baa ilaalsanaysa. Iyagaa raadkii aabbayowgood jooga. Inaan burburno aqbali mayno. Wax kasta hadday maaratay hadday ay dhacayaan aqbali mayno. Waa arrinta siyaasadda, shuqul kuma lihin. Wax shuqulahoon ku leenahay kuraasidaa ninkii doonayo dariiqeeda ha maro. Dawladda in lala tartamo, in la yidhaaho waxbay ka gaabisay, maya kursigaabaan ka qaadanaynaa in la yidhaaho, taa waan ogollahay. Dee ninkii doonaya kursiga ha doonto, ka madaxweyne ku-xigeenka doonaya iska doonto, ka meeshii kale ee kursi jira doonaya ha doonto, laakiin dhaqankayaga waan ka ilaalsanaynaa. Cid uu ogaaska iyo odayaashu ay doorashaha dhiganin ay yidhaaheen oy gacanta ka qabteenna waa la waayey. Wuu isweydiiyey xiinka socdee ogaas baa meel wax dhiga. Wuu isweydiiyey 44-kii waa isku imatay, waa la waayey. 44-kii gandaha ahayd way baadhay, xiinkii socday way baadhay, waa la waayey. Dee ogaasku ciduu dhiso, ciduu kursi dhiga iyo ciduu kursi ka qaado Wax la waaye ninkii maqlayo maqal waa la waaye oo tolkii 44-kii baa maqlaysoo baahadii u dhan. Arrinkaa waa la waayey. Ciddii aaminsanaynayna maanta inayna jirin maqal meeshii dooni. Maanta miidiyaha waagalo Ciisu hayeebuu meel walba la gaari jiray, laakiin maanta miidiyaha ilaa Maraykan baa laga daawanaya. Kolkaa waxa weeyin, war dhaqankeenna cidda ku soo duulaysa dhan baan uga soo jeednaa, meel baan uga soo jeednaa. Waxaa kaloon leenahay arrinta beelaha Ciisaha ka mid ahoo weliba jilib hoose ka sii ah ayaa waxaa hadal haysaa la leeyahay oo hawshaa suldaanka la yidhaah ku jirta. Dhaqanka yaga maaha, waxaan dhaqan u leenahay maaha. Oday iyo sidii aabbayow iga horreeyey ayba sheegeen, ogaas iyo oday wax u dhexeeya Ciisuhu male. Waxaan leenahay walaalaha yaga waxaa ku hamiyanayana waar ka joogsada oo maaragtay isha tolkiin iyayna ini soo dayin, iskaga joogsada. Wixii aan ahayn waxaad weeyaan ahaada aan boqorkeennii iyo xeerkeennii han ilaalsanno, weliba iyo midnimadeennii han ilaalsanno. War ina wiil yaroo siyaasi ahoo meel aqal dabadii ku dhuumanaya inuu dhaqankeenna burburinin han iska eegno. Waar waxaad yeeshiin ka joogsadaan ini leenahay walaalaha yagaana. Haddii maaragtay waxaad tabanaysaan tolkiin, wixii aad ka tabanaysiin weydiiya, waa la nii diyaar yahay. Laakiin waxaan dhaqankeenna ahayn iyagana waxaan leenahay ha ka joogsadaan. Tolkood wixii ay ka tabanayaan hadduu jiro ha kala hadlaan, diyaar baa loo yahay. Ogaasku diyaar buu u yahay, annagoo gandihii diyaar baan u nahay. Wax alle waxay waayayaan male, tolkood wixii uu leeyahay bay leeyihiin, laakiin ha ka joogsadaan baan taana leenahay. Arrintaa la hadalhaya ee suldaanka ha laga joogsado, inaanu tolku maaragtay kala tag loo horseedin. Yaana maaragtay arrintaa ha laga joogsadaan ku waaninaynaa. Arrintiina halkaasaan maaragtay 2 cisho arrintaan u fadhina, go'aankaa baan ka soo saarnay. Meeshaa doonta Ciisow joog, dhagaha faraha geli, midnimadaada u sara kac, xeerkaagana ilaalso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.